بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتابك نجي قيم كها ومؤلفي محمد بن عبد الوهاب، شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يرى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimadii ka horreeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaayeen iyo kuwa maanta jooga intaba fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo raaco oo ku dhaqmo oo ku camal falo, Ilaahay maaragtay uu ku badbaadiyo, Ilaahay maaragtay ha naga dhigo. Waa cashirkanagii 26aad weeyaan, ama darsigii 26aad weeyaan, ama 26aad, waana baab ahaan baabkii 48aad weeye baabkan. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu baab yahay: walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa'a masadu layaquulanna haada lii. Aayadda ayada ah tafsiirkeedii ayuu ama sheekhu waxa munaasab ahaan uu soo qaatay. Walain adaqnaahu, haddii aan dhandhansiino gaaladii weeyaan ala ka soo sheekeynayay, raxmatan naxariis haddaan dhandhansiino wuu yidhi Alle, oo aan u naxariisanno, raxmaddaasoo saadiratu minaa xagganaga ka soo fushay, min bacdi daraa'a markay dhibaato ee la kulmeen ka bacdi, oo abaar iyo gaaji iyo macaluul iyo rafaad iyo wixi iyo jiri iyo xanuuni iyo maarata waxyaalo ee la kulmeen bacdigeed, haddaanu u naxariisanno oo naxariistanada aan dhandhansiino, maarata daradaasoo musiibadaasoo dar masatu asiibtay oo taabatay soo gaadhay, ee markaan u naxariisanno, lawallaahi layaquulanna waxay odhanayaa haadaa lii, haa kan anuu ii sugnaaday, ama kan annagu noo sugnaaday, haadaa lii kan anuu ii sugnaadoo dadaalkayga iyo aqoontayda iyo cilmigayga iyo kartidayda yaa maaragtay iyo xooggayga ayaan ku soo saartay, wax ixsaan iyo beenbeen iyo bilaash iyo wixii aan ku helay ma ah, xooggayga iyo cilmigayga iyo aqoontayda iyo maaragtay sabirkayga iyo dadaalkayga ayaan ku helay odhanaya. Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay baa noogu naxariisto, raxmadiisa noogu deeqay ma dhihayaan oo maaragtay ma ku shukrinayaan. Waxay leeyihiin annaga xoogganaga iyo wixiganaga iyo dadaalkanaga ayaanu ku keensannay iyay leeyihiin, saasay odhanayaan oo jasaarnimada iyo idibdarrada iyo wixigaas ayay la imaanayaan. Walain adaqnaahu haddaan dhandhansiino wuyo oo aan dhandhansiino, aan ku taaba aan siino oo aan ugu raaxayno ugu nimceyno, raxmatan naxariis oo minaa xagganaga ka timid, xagganaga ka ahaatay, ka soo fushay, min bacdi daraa'a musiibo dhibaato gadaasheed, dhibaato ku dhacday ka bacdi aan raxmadeena dhandhansiino, musiibadaa dhibaatadaasoo masadu asiibtay oo taabatay, layaquulanna waxay odhanayaan haadaa lii, oo raxmaddii annagu asiinay waxay leeyihiin annagaa iskale, anaa iskale, annagaa shaqaysanay, saasay odhanayaan, saasay odhanayaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu allahu tacaala, musanifku wuxuu yihi baabu qowli illaahi tacaala: walain adaqnaa haddaanan asiina raxmatan raxmad naxariis oo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa musiibo gadaashay dibteeda dambe aan u naxariisana, musiibadaa oo dhibkaasoo masadu taabatay, layaquulanna waxay odhanayaan haadaa kan lii anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu u maleen mahaya assaacata saacaddii qaa'imatan inay imaanayso oo soo diyaargaroobayso oo saacaddii qiyaame ay dhicaysa. Walain rujictu haddii la i celiyo ilaa Rabbii Rabbigay, badbiina waa leedahay, haddii la ii noqoo la isoo saaro qiyaama oo hadhow la ii soo celiya, ina lii aniga waxaa ii sugnaaday cindahu Ilaahay agtiisa waxaan ku leeyahay lal xusnaa tii wanaagsaneed, abaalgudkii ugu wanaagsanaa, darajadii ugu wanaagsaneed, makaankii ugu wanaagsanaa ee maaragtay ayaan leeyahay, ayaan ku leeyahay oo Ilaahay agtiisa ayaan ku leeyahay oo anu shaqaystay inuu ii gudo uu isiiyo. Haa, saasay iyuu odhanaya.
Wamaa adunnu, u maleen mahayo, anna asaacata, saacaddu, qaa'imatun, inay dhicayso oo maaragtay ay imaanayso, oo saacad qiyaamaba inay jirto oo ay dhicayso ma aaminsani, oo saacad qiyaama ay imaanaysa. Walain rujictu, haddii la ii celiyo, ilaa rabbi, Rabbigay haddii la ii celiyo, oo intay saacaddii qiyaamo ay dhacdo la isa soo saaro, Ilaahay xaggiisa lasu soo bixiyo, lasu soo saaro, lasu soo celiyo, ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, Ilaahay agtiisa, lal xusnaa, tii wanaagsaneed oo jannadii ah iyo raxmaddii ah iyo jannadii iyo darajadii iyo maqaamkii wanaagsanaa iyaan Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Haa, saasay odhanayaan. Haa, sidaa ayada ayay odhanayaan. Falanunabi'anna, waan u warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, ee maaragtay gaaloobay oo maaragtay inkiray ee maaragtay wixii loo abuuray iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo nicmadii la siiyey iyo maaragtay waxaasoo dhan kuwii ka soo horjeestay waan u warramaynaa oo waan u caddeynaynaa oo waan u bandhigaynaa. Bimaakii waa lee camiluu ay camal faleen ayaan maaragtay uga sheekeynaynaa oo u soo bandhigaynaa. Dee waa maanta la odhanaya: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, asagaa maanta wax kastaba ee maaragtay kuu caddeynayo wixii aad soo samaysay shar iyo khayr, kitaabkanay kuugu qoran tahee akhrisaa la leeyahay, cid kula hadlaysa ma laha. Haa, falanunabi'anna, wallaahi waan u warramaynaa aladiina, kii waa leedahay, aladiina kuwii kafaruu beeniyey oo kaafiriinta ahaa, bimaa shaygii baan uga warramaynaa camiluu ay ku soo dhaqmi jireen oo ay maaragtay camal fali jireen. Walanudiiqannahu, waan dhandhansiinaynaa oo dhandhansiinaynaa maaragtay kuwa ayaga. Walanudiiqannahum, dhandhansiinaa oo dhandhansiinaa, wallaahi waan dhandhansiinaynaa oo waa testigareynaynaa oo way testigareen oo way dhandhaminayaan, waan dhandhansiinaynaa min cadaabin, cadaab, qaliidin, oo xanuun badan oo weynan badan oo adeeg badan ayaanu dhandhansiinaynaa, cadaab ayaanu dhandhansiinaynaa. Oo aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu. Maaragtay wixii ay soo shaqayseen oo camal ah jazihiisii ayaanu guddoonsiinaynaa oo iyaanu dhandhansiinaynaa, ayaan dhandhansiinaynaa. Haa, kaa asaga ayaanu dhandhansiinaynaa, saasuu Alla iyuu leeyahay, kaasaanu dhandhansiinaynaa wixii ay shaqayseen jazihiisa waa leedahay. Oo maaragtay wixii owel ee beenbeen iyo ee jees jees iyo ee wixii iyo ee maaragtay ee u haysteen oo ay sanka ka taagayeen yaa maanta xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa iyo midho dhalkiisa iyo natiijadiisa yaa la dhanansiinayaa. Wabadaa lahum sayi'aati maa camiluu waxaaqa bihi maa kaanuu yastahzi'uun. Ilaahay waa kan uu leeyahay wabadaa lahum, waxaa u soo daahir oo u soo ifbaxay sayi'aati maa camiluu, wixii ay ku dhaqmi jireen ee samayn jireen oo laga celin lahaa oo laga kari lahaa iyaa maaragtay natiijadiisii maaragtay wixigiisii baa uu daahiray. Saasuu Ilaahay sayi'aati maa camiluu waxaaqa bihi maa kaanuu yastahzi'uun, wixii maaragtay ku jeesjeesahayeen oo waxaas ma jiraan ay dhihi jireen baa maaragtay iyaa ku degay oo ku habsaday. Sidaa iyada weeyaan. Kaasaan dhandhansiinaynaa cadaabka wixiga ayaan dhandhansiinaynaa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, qaala Mujaahid wuxuu yidhi haadaa kan wuxuu odhanayaa bicamalii, waa camalkayg uu leeyahay, sidii Qaaruun oo kaleeta. Ilaahay wuxuu leeyahay uma idaa khawalnaahu nicma, nicmo markaan siino oo aan ugu barwaaqayno oo aan nicmo siinay oo aan u nimceyno oo nicmadaasoo minaa xagganaga uga timid, qaala wuxuu odhan inamaa uutiitu, waa la isiiyey nicmadan iyo waxan, calaa cilmin, cilmi anigu aan leeyahay, cilmigaygaan ku soo saartay. Bal hiya waa leeyahay fitnatu, taa waa gaalnimo iyo fitno iyo idib darro iyo qooq iyo wixi weeyaan. Cilmigay iyo aqoontayda ayaan ku shaqaystay oo ku soo saartay oo iyaan ku gaaray. Malfiir waa leedahay maaragtay weeyaan, saasuu odhan hayaa. Ee maaragtay Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa iigu nimcaystay, iigu galladeystay ma odhanoo iigu maneystay ma dhahayo oo kama cabaal celinayo. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, qaala Mujaahid wuxuu yidhi haada, wuxuu odhanayaa haada kan kii gaalkaha weeye, bicamali, camalkaygaan ku helay, ama waba Qaaruun, wa ana anigu maxquuqun bihi, xaq baan u yeeshay, waa muteystay. Haa, xaq ayaa u yeeshay Oo maaragtay cid ii diidi karta iyo cid aan ka baryahaya iyo cid aan weydiisanaya ma jirto. Waa waxaan anu xaq u leeyahay oo aan shaqayso, cilmigayg iyo xooggayg iyo aqoontay aan ku soo saartay weeyaan. Wa ana anigu maxquuqu bihi, waa muteystay, waan istaahilay, saasuu odhanaya. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: yuriidu wuxuu uleeyahay, yuriidu wuxuu ka wadaa min cindii, cilmi iyo dadaal iyo xoog ee maaragtay agtayda ka aada, xaggayga ka yimid ayaa nicmadan iyo waxaan ku helay, ee wax maaragtay bilaash lagu siiyey maaha. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: yuriidu wuxuu jeedaa min cindii, agtayda maaragtay wax ka ahaaday way, cilmi iyo karti ka ahaaday ayaan ku helay. Wa qowluhu waa leey Ilaahay qowl id qaala wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu. Qaala wuxuu odhanayaa Qaaruun, wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu, waa la isiiya nicmadan iyo xoolahan, calaa cilmin, cilmi baa lagu siiya oo cindii agtayda ka ahaaday, cilmigayga ayaan ku helay oo ku kasbaday. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: ee calaa cilmin, cilmi baan maaragtay ku helay oo ku shaqaystay, cilmigaygaan ku gaaray oo gaarsiiyey, cilmigaasoo mini aniga xaggayga ka ahaaday, oo min wujuuhi makaasib, maaragtay dariiqa loo mara iyo jidadka loo mara iyo qaabka loo shaqaysta oo loo kasbado oo loo shaqaysta aya oo xoolaha loo sameeya ayaan ka sihayaa, yaan cilmigeeda bartay. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: calaa cilmin, cilmi maaragtay dushiisa yaan ahaaday, cilmigaasoo mini aniga xaggayga ka ahaaday, biwujuuhi lmakaasib, maaragtay wadooyinka iyo qaababka loo shaqaysta oo xoolaha loo sameeya ayaan garanayaa, yaan cilmigeeda yeesho iyaan bartay, cilmigaygaasaan ku soo saartay, saasuu odhanayaa. Calaa cilmi, cilmi dushiisaan ahaaday, cilmigaasoo minii aniga xaggayga ka ahaaday, biwujuuhi lmakaasib, maaragtay wadooyinka iyo dariiqyada shaqooyinka lagu kasbado oo lagu shaqaysto ayaan maaragtay iyaan aqaan oo iyaan maaragtay iyaan leeyahay. Cilmigaa xataa Ilaahay cilmiguu Ilaahay iigu deeqay, xirfaduu Ilaahay iigu deeqay oo aan ku shaqaysto oo aan wax ku soo saarto oo Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay ku shaqaystay ma odhanhayee, cilmi anu an yeeshay oo maaragtay anigu aan kasbaday cilmiga iyo xoolaha maaragtay cilmigana anigu baa maaragtay keensaday, haa, anigaa keensaday xoolahan, anigaa cilmigii anigu aan keensaday oo ay Allaha ayaan ku soo saartay, saasuu leeyahay. Haa, saasuu ku faanihaya oo ku dhaadanaya. Biwujuuhi lmakaasib, wadooyinka iyo jidadka iyo dariiqyada lagu shaqaysto oo wax lagu soo saarta ayaan aqaan oo iyaan garanayaa oo cilmigeeda aan leeyahay, saasuu leeyahay. Wa qaala alaakharuuna, kuwa kale waxay yidhaahdeen: calaa cilmin, cilmi ayaan maaragtay ku soo saaranay oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa marfiir waa leeda nooga ahaaday, kaasoo ataa lahu ana anigu waa leedahay, lahu waa leedahay cilmigaa asaga ah, ahlun aan ahl u ahay. Calaa cilmin. Wa qaala alaakharuuna, kuwa kalena waxay leeyihiin, aywa isdhaadhaame eh oo maaragtay kala waxaysane. Wa qaala alaakharuuna, kuwa kalena waxay yidhaahdeen, ama waxay ku fasireen, ama mufasiriin kaleet ayaa waxay ku fasireen. Wa qaala alaakharuuna, kuwa kaleoo mufasiriina waxay yidhaahdeen: calaa cilmin, cilmi iyaan maaragtay xoolahan ku shaqaystay, cilmigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laiga siiyey oo laiga baray. Annii aniguna cilmiga lahu cilmiga, annii anigu lahu cilmiga ahlun aan u qalmo, aan istaahilo, aan ehel u ahay. Markaan cilmigan inaan ehel u ahay uu Ilaahay way arkay iyaa oo u qalmo oo maaragtay waxna aan ku soo saaran kara, waxna aan ku qabsan kara ayuu Ilaahay i siiyey. Qaar saasay ku fasireen. Ama waqaala alaakharuuna, kuwa kalea waxay yidhaahdeen oo asaga aanan lamid ahayn, kaa aan lamid ahayn, calaa cilmin, cilmi baan ku soo saaranay, cilmi iyaan ku shaqaysanay, cilmigaasoo min Allahi, Ilaahay uu noo hadiyeeyey. Mafir annii anigu mafir waana lahu cilmiga ahlun inaan ehel u ahay. Ama tii hore aad ku fasiraysaa, waxaad odhanaysaa wa qaala alaakharuuna, kuwa kalo ee aanan Mujaahid iyo aanan ahayn waxay ku fasireen arrintan ayada ah calaa cilmin, cilmi baan ku ayaa maaragtay ayaan leeyahay, cilmi baan aqaan oo aan bartay oo ayaan leeyahay, cilmigaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa liiga soo hadeeyey oo Ilaahay uu ibaray oo Ilaahay uu isiiyey. Annii anigu lahu cilmiga ahlun ehel inaan u ahay. Markuun ogaaday Alle ayuu cilmigaa u siiyey, cilmigaasaan ku shaqayso xoolahan ku soo saartay. Wa haadaa kan macnaa qowli Mujaahid, Mujaahid qowlkiisii oo kale ayuu la macno yahay. Ama uutiitu, waa la isiiyey, calaa sharafin, sharaf anigu aan leeyahay iyo qaymo iyo qadarin anuu aan leeyahay daraaddeed Ayaa xoolahan la ii siiyey amaa cilmigan ayaa la ii siiyey oo la iigu maaragtay tafadulay, saasuu leeyahay. Waa saas weeye. Bal hiya fitnatun, bal hiya iyadu fitnatun, waa ikhtibaarin iyo imtixaan iyo musiibo iyo wixii weeyaan bala weeyaan waxaa ka siinaya. Walaakina aktarum laa yaclamuuna, intooda badan ma garanayaan, ma ogaan, ma ogo oo ma garanhaya. Oo famaa aqnaa kama deeqin canhum xaqooda maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasban jireen oo ay shaqaysan jireen waxay u tartay oo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay ee ka deeqday male. Wadkur xus buu leeyahay Alle, id waqti qaala lahu ee u yidhaahdeen Qaaruun qoomahu reer tolki ee u yidhaahdeen laa tafrax, war faraxan iyo kibirkan ee maaragtay iska jooji. Laa tafrax, ha farxin, ma ina Allaha Alle laa yuxibu ma jeclo alfarixiina, kuwa faraxa badan Ilaahay ma jecle ee adduunyada iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo wixiga ku farxaya oo ku kibrihaya Ilaahay ma jecle ee jooji. Ee wabtaqi waxaad raadisaa fiimaa aataaka Allah, waxaad ku dalabtaa fiimaa aataaka Allahu, Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad ku raadisaa oo aad ku baadigoobtaa. Bal fiir waa leedahay addaar alaakhira, daarta aakharo maaragtay ku baxso oo ku iibso oo maaragtay Ilaahay darti ula bax oo waddooyinka khayrka ee Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, aakharana maaragtay akoontiga kuugu dhacaysa oo lagugu abaalmarinhaya u shaqayso oo ku bixi. Ee faanka iyo kibirka iyo qooqa iska dhaaf. Wabtaqi ku dalab oo ku raadi oo ku baadigoob fiimaa aataaka Allaahu, nicmadan iyo xoolahan iyo barwaaqadan iyo waxaanu Alla ku siiyey, addaara alaakhira, daarta aakhara ugu shaqayso oo aakhara u baxso oo ishormari. Walaa tansa ha hilmaamin nasiibaka nasiibkaaga min addunyaa, adduunyada wixii calaf oo nasiib oo aad ku laheenna ha iloobin. Wa axsin maadne wanaag iyo ixsaan samee kamaa axsana Allaahu ilayka, Ilaahay siduu maaragtay ixsaan iyo wanaag uu kuugu sameeyey, adiguna dadka aad maaragtay aad dhaqaani iyo wixii dhaantay ixsaan iyo wanaag u samee. Walaa tabqi ha raadinin alfasaad, fasaad ha baadigoobi oo fasaad ha raadinin oo maaragtay fasaad ha la imaanin fil ardi, allada dhexdeeda fasaad iyo fitno iyo kibir iyo qooq iyo maaragtay shirki iyo wixi ha la imaanin fil ardi, allada dhexdeeda gudaheeda. Ina Allaha eeba laa yuxibu ma jeclo almufsidiina, kuwa wax fasahaadiyo Ilaahay ma jeclo. Ee iska ilaali kibirka iyo fasahaadka iyo qooqa iyo Ilaahay maaragtay ma jeclee, iska jooji. Waxaa kaloo aayaddiisii wada qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin uu leeyahay, cilmi baa liigu siiy cindii agtay tahay. Aw lam yaclam ana Allaha qad ahlaka inuu halaagay min qablihi hortii baa kuwa sidiisaa u kibray inuu Ilaahay baabi'iye oo halaagay. Oo min alquruuni qarniyaadki man huwa ashaddu minhu maaragtay quwa ka xoog badan Ilaahay uu leeyahay, wa aktaru ka badan jamcan tira ahaan iyo tira iyo reer ahaan iyo qoos ah. Walaa yus'alu lama su'aale can dunuubihim dunuubtooda almujrimuuna, kuwii mujrimiinta lama su'aale. Horunbaa jahanamo iyo naarta iyo cadaabka iyaa hore looga aruurinaya ee kuwaa kuma waana qaadanayo oo taariikhdoodii iyo wixigoodii lama socda miya? Alla saasuu leeyahay, saasuu ku oranaya. Muxuu la qooqo la kibri ayuu leeyahay, awood iyo xoog iyo wuxuu uu leeyahay maxay tahay? Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, musanifku wuxuu yihi: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra, annahu Abu Hureyra samica uu maqlay rasuula rasuulka Ilaahay uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu rasuulka oo leh: ina halaathata saddex oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, saddex qolo ama saddex qof ee saddex nin ayaa jirta oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa jiri jirtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hureyra samica, annahu Abu Hureyra samica wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay wuxuu ka dhegaysto uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu rasuulka oo leh: ina halaathata saddex oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka tirsan oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, abrasa waxaa jira abrasa nin oo baras qabo oo jirka uu diirdiirmay oo hoolhoolmay oo uu caddaaday oo maaragtay dubka uu ka kacay inuu gubtay aad moodaysid oo maaragtay jirkiisa meelo qaarkood maaragtay Barimo cadcad uu ku leeyahay, bara cadcad uu ku leeyahay, calaamada cadcad. Abrasa mid oo baras qaba, iyo wa aqraca mid alle u xiir, alle u xiir, iyo wa acmaa mid oo indhoola. Aqrac waxaa la yidhaha ilmaha maaragtay tima la'aan dhasho oo caloosha hooyadii ka soo baxsay oo wax tin ah madaxiisa ayna ku oolin, wax tin la yidhaah. Haa, haddii laakiin markuu weynaade oo maaragtay timihiisa qaar ee ka buubaan oo ay qaar ee ka daataan, aslac ayaa la yidhaah, aslac ayaa la yidhaah. Laakiin markuu timo la'aan dhasho ayaa aqrac la yidhaah. Culimmadu waxay ku fasiraa alle u xir, alle u xir, Ilaahay baa yacni u xira asagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu Alla timaha ka xiiray, tima la'aan buu soo dhashay, saasuuna ku weynaaday, kaasaa la yidhaha aqrac, alle u xir. Abraso mid oo baras qabo, iyo wa aqraca mid oo alle u xiira oo tin la'aana, iyo wa acmaa mid oo arag la'aana oo nuur la'aana oo waxba aan arkaynin. Saddexdaa nin ayaa reer Bani Israa'iil ayaa ka tirsanaa oo ka mid ahaa saddexdaa nin. Fa araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo, imtixaan inuu ka qaado oo uu imtixaamo saddexda nin, ninka baraska qabo iyo ninka alle uxiirka ee bidaaraha iyo ninka maxaa quraay indhoolaha. Saddexdoodaba Ilaahey imtixaan inuu ka qaado ayuu doonay, saasuu doonay. Fa araada Allahu, Ilaahay wuxuu la doonay an yabtaliyahu, inuu imtixaamo oo imtixaan uu ka qaado. Fa bacatha, wuxuu u diray ilayhim nimankaa ayaga ah malakan, malag buu u diray, malag buu u diro. Wuxuu lehay saddexdaa nin u tago, imtixaan la soo yeelo oo imtixaan ka soo qaad, soo imtixaan. Fa bacatha, wuu u diray Alle ilayhim saddexdii nin malakan, malag buu u diray. Fa ata al abrasa, malagii u yimid. Al abrasa wuxuu ku soo hormaray oo ku soo horreeyey ninkii baraska qabay, baraslihiibuu u yimid kii baraska qabay. Fa ataa, wuu u yimid almalaku malagii albarasa, kii baraska qabuu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi malagii: ayu shayin axabu ilayka, nin yahow, maxaad ugu jeclaan lahayd maanta in laguu qabto oo lagaa caawiyo? Haa, maxaad ugu jeclaan lahayd in laguu qabto oo laguu caawiyo maanta? Haa, ama Ilaahaybo aad ka baryi lahayd, ama Ilaahay inuu ku siiyo aad ku farxi lahayd oo aad jeclaan lahayd. Fa qaala malagii wuxuu yihi: ayu shayin, shaygeeba axabu loogu jecel badanye ilayka xaggaaga ninyahow, maxaad ugu jeceshahay ninkaaga baraska qabow? Qaala, wuxuu yidhi baraslihii: lownun xasanun, midab oo qurux badan, midab wanaagsan oo quruxsan, wa jildun harag, maqaar iskiin, xasanun oo wanaagsan, maqaar wanaagsan iyo suurad wanaagsan ayaan ugu jeclahay. Dee maqaar wanaagsan markuu yimaado, haddana suurad qurux badan iya oo ay dadku ay ka helaan oo anna aan iska helo oo qurux badan oo soo jiidasho leh in la isiiyaan ugu jeclay. Caafimaadka wax ka horeeya oo laga hormarsanaya ma jiro. Wax kasta waxaa ugu qaalisan oo ugu weyn oo ugu horeeyo maaragta waa caafimaadka weeyaan. Caafimaadka wax lagu doorsan karo oo lagu bedelan karo male. Markaasuu wuxuu yidhi: nin yahow, waxaan ugu jeclaan lahaa midab quruxsan iyo harag quruxsan, maqaar quruxsan, dub quruxsan ayaan ugu jeclaan lahaa in la isiiyo. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilay, war maxaad ugu jeceshay? Qaala ninkii wuxuu yidhi baraska qabay: lownun xasanu, suurad wanaagsan, midab wanaagsan, arag wanaagsan ee qurux badan, wa jildun xasanun, maqaar wanaagsan yaan maaragtay, dub wanaagsan, harag wanaagsan, maqaar wanaagsan baan ugu jeclahay, jir wanaagsan, oo wayadhaba uu iga tago oo iga zuulo, uu iga taga canii aniga alladii kan qad qadaranii annaasu bihi, ee dadku igu qashisanayaan oo iiga faanihayaan oo eena ifiirin karaynin, eena itaabanaynin, eena ifiirinaynin, jirkaygana eena u soo dhowaanaynin oo eena itaabanaynin yaa oon iiga faanihayo ayaa maad inuu iga zuulo, iga baaba'o, iga tago oo maadna jir quruxsan iyo midab quruxsan in la isiiyo la iigu bedela ayaan maanta ugu jeclaan lahaa. Waxaan kaa ka jeclahay malaha. Ilaa qofku hadduu baraskaa qabo ee maaragtay culimada Islaam waxay yidhaha amaa kutubta qaarkood ee qoraan ee maxaa quraayay ee naag ama qabto ama maaragtay ninku uu qabo ee maxaa quraayay, haddee dee markii hore ayadoo ee labada qof ku heshiiyaan Ayagoo cudurka qabo waa meesheeda. Haddii kale uu u qariyo way ka fasaqan kartaa, ama ayadaba maaragtay u qariso oo baraskaa ee qabto ee u qariso, hadhow markuu ogaado wuu maaragtay wuu iska furihayaa. Dee hadday isugu samraanna dhibaato male oo caadi weeyaan oo way isugu samri karaan. Haddii kalena sharcigu wuxuu ogol yahay inay kala tegi karaan cudurkaas sababtiisa, labada qof ee isguursaday ay u kala tegi karaan oo ay ka fasaqan karta. Xataa inuu furo hadduu diido oo ninku uu qabo way ka fasaqan kartaa. Qaala wuxuu yihi lownun xasanun wa jildun Xasan, oo wayadhaba uu iga tago oo uu iga zuulo oo iga baabao iga tirtirmo maaragtay cannii aniga alladii maaragtay midabkan qad qadariyana annaasu bii dadku ay igu xaqiree igu liidahayaan oo igu yasihayaan oo ay iga faanihayaan ee igu qashinsanayaan igu liidahayaan inuu iga tago oo maaragtay midab quruxsan iyo maqaar quruxsan in la isiiyo ayaan maanta ugu jeclaan lahaa. Qaala wuxuu yidhi marka ee Abu Hureyre ee qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa masaxa uu masaxay maaragtay malagii asaga ahaa, asagoo dee markaa malagnimo uma ogee qof caadi unbuu u haystaa oo la sheekeysanayo, waraysi maaragtay la yeelanayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, fa masax, gacantuu saa u mariyey oo maaragtay gacantuu saa ugu masaxay. Fa dahaba canhu, waxaa ka tagay qadarahu waa leedee midabkii xumaa ee qashinka ahaa ee uu maaragtay dhibsanhayay oo uu la murugsanaa oo la walbahaarsanaa, kaa asaga ah ayaa isla markiiba ka tirtirmay oo midabkii quruxda badnaa yaa maaragtay u soo baxay. Fa uctiya waa la siiyey lownan xasanan, midab quruxsan, suurad qurux badan oo wanaagsan ayaa la siiyey, iyo wa jildan xasanan, maqaar wanaagsan, harag wanaagsan ayaa la siiyey, harag wanaagsan baa la siiyey. Waa labadii shay oo uu codsaday weeyaan oo uu weydiisay, labadiiba waa la siiyey. Dee ilaaha maanta malagan waxba ma siin kara, waxba uma samayn kara, ilaahay baa maanta ugu talagalay oo maaragtay asaga marista iyo wixigaa sabab iyo wuxuu qofku fahmi kara oo arki kara ayaa wax lagu tusaalinhayaa. Ee maaragtay arrinta ilaahay baa wadno, ilaahay baa maamulayo, ilaahay baa ugu talagalay, xag allee ka socotaa mooyaane wax qofkan uu maaragtay awooddiisa ama malagan awooddiisa iyo karaamadiisa iyo wixigiisa uu ugu samaynhaya maaha, waa wax xag alle ka socota weeyaan. Wax makhluuq uu samayn kara ma aha, ilaa malag waa makhluuq oo la abuuray weeyaan. Wax uu samayn kara iyo wuxuu maaragtay uu bixin kara ma jirto oo ma uu awoodo, waa wax alla ka socda weeyaan. Alla wax uu ka socda weeyaan. Fa uctiya waa la siiyey lownan midab maaragtay suurad xasanan oo qurux badan oo wanaag badan, iyo wa jildan maqaar xasanan oo wanaagsan. Qaala marka wuxuu yidhi ayu maalin axabu ilayka, dee hadda midabkii quruxda badnaa iyo suuraddii quruxda badnaa ee maqaarkii quruxda badnaa waad heshay, damac iyo hunguri iyo hawo iyo maaragtay iyaa ku soo gashay, oo hadda inaad dadkii aad maaragtay inaad suurad iyo qurux iyo inaad dheertay mooyaane aad la siman tahay oo haddeed aan lagaa faanaynin, aan lagaa jeesanaynin, aan lagaa cararaynin, amaaragtay waad ogaatay. Haa, ee maxaa ku idhaaye, maxaa hadda marka ee dhaqaalo adduunyo oo maxaad rabtaa? Qaala wuxuu yidhi malagii ayu maalin axabu ilayka, xoolo maxaad ugu jeceshahay in lagu siiyo oo lagu caawiyo, maal maxaad ugu jeceshahay, xoolo, hanti. Qaala malagii wuxuu yidhi ayu maalin axabu ilayk, maal maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii alibilu, geel baan ugu jeclay, aw ilbaqaru waa shakuraawe, ama loo baan ugu jeclay amaa geel. Qaala wuxuu yidhi ninkii alibilu geel baan ugu jeclay, aw ilbaqaru lo baan ugu jeclay. Shaka waa Isxaaq, Isxaaq oo maanta Abu Hureyre ka warinaya ee xadiidka wax ka warinaya ayaa maaragtay ayaa shakiyey, ayaa kala shakiyey albaqar inuu yiri iyo alibil inuu yiri kala shakiyey. Labadaa mid uu sheegtay, suu maanta labadii uu sheegtay uga wada tegin. Hadduu geel sheegtayna geeli maaragtay, haddee loo tahayna loodii maaragtay, labadaba mid unbuu asagu sheegtay ayaa maaragtay labadaa mid uu sheegtay. Shaka Isxaaq, Isxaaq baa ayaa shakiyey labadaa kuu yiray Abu Hureyro oo nabiga ka warinayo yaa sheeqa. Fa uctiya waa la siiyey naaqata, neef geela waa la siiyey, hal baa la siiyey, cashraa oo 10 bilood jirsatay, 10 jirsatay, 12 bilood ayuu geelu ku dhalaa.
Marka hal 10 bilood uur leh oo riman oo dhalmadeedii 2 bilood keli ka dhiman tahay yaa maaragtay oo dheesa oo riman ayaa la siiyey. Hal neef oo geelaa la siiyey, xataa geel badan lama siinin. Fa ucdiya waa la siiyey naaqatun, hal baa la siiyey, hal geela cushraa oo 10 bilood, haa, 10 bilood ee u dhammaadeen intay uur leedahay oo maaragtay dhalmadeedii 2 bilood ay uga dhiman yihiin inay dhasho. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay hashar ha kuu barakeeyo oo ha kuu tarmiyo oo ha kuu dhaqmaadiyo oo maaragtay geel fara badan ha kuu dhaldhasho oo ha kaaga geel fara badan ha kaaga beermo. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay hashar ha kuu barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi, maxaa ku yidhahay malagii? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: fa ataa, haddana wuxuu u yimid kay uu ka tegey, halkaasay sheekadiisii ugu dhammaatay kii oo baras ka qabay. Fa ataa, haddana wuxuu u yimid malagii al aqraca, kii alle u xiirka ahaa, kii alle u xiirka ahaa ee bidaaraha ayuu u yimid. Aqraciibuu u yimid kii bidaaraha ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: ayu shayin axabu ilayk, waniyaho maxaad ugu jeceshahay in laguu qabto oo lagu siiyo maanta? Maxaad ugu jeclaan laheyd in laguu sameeyo oo laguu qabto? Fa qaala malagii wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, ninkaaga bidaaraha ahow, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi bidaarihii: shacrun xasanun, timo qurux badan, haa, timo wanaagsan oo maaragtay ankeyn oo dadkuna ee ka helaan oo igu jeclaadaan oo maaragtay qurux badan ayaan ugu jeclahay in la isiiyo. Shacrun xasanun, timo qurux badan oo wanaagsan, oo wayadhaba ay iga tagaan, wayadhaba uu iga tago cannii aniga alladii kii waa laqad qadaraya naasu bihi, waxaanay dadku igu qurunsanayaan ee iiga faanihayaan ee igu nacahayaan ee igu dhaliilihayaan, igu liidihayaan, inuu iga baaba'o, iga zuulo oo timo qurux badan madaxayg ay ka soo baxaan oo madaxayga timo qurux badan la ii siiyo, timo qurux badan inaan hela ayaa igu wanaagsanaan lahayd, oo bidaartan iyo madaxan dhalaalaya oo eraboorka aad moodaysid iyo ee maarata meel eegega oo diyaaradahu ee ka kacaan aad moodaysid, ee dhalaalkiisa meel dheer qofkii maraya uu arkahayo oo uu leeyahay waxaa dhalaalihaya muxuu yahay, ee halkaa ma muraayad ah halkaa ka dhalaalihaya, inay iga zuusho oo uu iga tago oo maaragtay timo qurux badan ee ii soo baxaan. Waa ka hadhow maaragtay timaha iyo sida loo jecel yahay, xataa qofku 70, 80, 90 hadduu jiro ee Turkiga iyo la-aadi oo laleeyahay timaha lasoo tallaalanaya oo bidaartiibaa maaragtay tima lagu soo tallaalaya laleeyahay, see dadku timaha u xiiseeyaan oy timaha ay u jecel yihiin iyo wixiga. Qaala wuxuu leeyahay: shacrun xasanun, waxaan ugu jeclahay in la isiiyo ee maaragtay timo qurux badan iyaan ugu jeclahay, haa, oo wayadhaba uu iga taga, iga zuulo, iga baaba'a canii aniga alladii kii baa leedahay qad qadanaya annaasu bihi, ee dadku igu qurunsanayaan, igu liidayaan, igu dhaliilahayaan oo tima la'aantan oo bidaartan. Oo fa masaxahu, markaasuu madaxii u salaaxay oo madaxii u masaxay malagii. Fa dahaba canhu, bidaartii baa ayaa ka tagtay isla markiiba, madaxiisii timaa ka buuxsamay, tima qurux badan oo uu ka helo oo uu ku farxo ayaa isla markiiba u soo baxay, madaxii uu saa gacan u mariyey. Fa masaxa, uu masaxay malagii baa leedahay ninkii bidaaraha ahaa uu madaxa u masaxay meeshii bidaarta. Fa dahaba, waxaa ka baxay oo ka zuulay oo iska bedelay canhu asaga baa leedahay bidaartii oo timaha meeshii ka soo dhashoo ka soo baxay. Wa ucdiya, waa la siiyey shacran, timo xasanan oo qurux badan oo wanaagsan ayaa la siiyey oo uu ka helo. Qaala wuxuu yidhi marka wixii dadku ay kaaga faanahayeen oo aad jeclaa waa lagu siiyey, maxaad kale oo marka ila markii hore damac adduunye iyo hawo adduunye maba kugu jirine, bidaartani waxaanaa la welwelsaneen oo la walbahaarsaneene oo hurda la'aan iyo jiif la'aan iyo hawo la'aan kugu riday ee hayeen, hadda maxaa dhaqaani iyo tabac adduunye maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi malagii: ayu maalin axabu ilayka, maal maxaad ugu jeceshay, xoolo maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi ninkii bidaaraha ahaa: albaqara, lo baan ugu jeclahay, aw ilibil, asaguna saasuuna lo baan ugu jeclahay, lo baan ugu jeclahay ee amaa geel, lo amaa geel, labadaa mid uu in la isiiyo ayaan ugu jeclay. Qaala wuxuu yihi: albaqara, lo, aw ilibil, geel, labadaa midkood un.
Haddii la iigu isku darana way fiicnaan lahayd, laakiinse hal uun hal isiiya, amaa lo amaa geel midkood in la isiiyaa jeclaan lahaa. Fa ucdiya waa la siiyey baqarata, neef lo'a baa la siiyey, sacab baa la siiyey, xaamilan oo uur leh oo riman, ha caloosha uu cunug ugu jiro oo riman ayaa la siiyey. Sacan qaadaa la yidhi oo dhaqaaleyso. Fa qaala wuxuu yidhi malag: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ha annagaa owniyo oo annagaa karaamale oo karaamadannada iyo owliyanimadannada ayaa waxay kuugu barakoobahayaa, waad arki doontaa karaamanimadan iyo owliyanimadannada. Hadhowna waa inaa maaragtay sanad kasto haddaan dhintana ee maaragtay isoo ziyaarad, intaa noolahayna aad i ziyaarad, ma uuna oranin. Ha ilaase waa amar buu Ilaahay ka wataa. Ha Ilaahay ha kuu barakeey buu yidhi, annagaa kuu barakeynayna ma oran, owliyadaa kuu barakeen ma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay sacan ha kuu barakeeyo, lo' fara badan ha kaaga beero oo ha kaaga tarmiyo, ha kuu dhaqmaado fiiha sacan asaga. Fa ataa markaasoo dhan u yimaaday al acmaa, waa kii u dambeeyey, indhoolkiibuu u yimid, kii indhoolaha ahaa. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, waniyaho maxaad ugu jeceshahay ninkaagan indhoolka ahow, maxaad ugu jeceshahay in maanta laguu qabto aad Ilaahay weydiisan laheed, Ilaahay aad ka codsan laheed, maxaad ugu jeceshahay? Fa qaala wuxuu yidhi malagii: ayu shayin axabu ilayka, agtaada maxaa loogu jecelyahay xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi indhoolkii: an yarud Allah, Ilaahay inuu ii soo celiyo calaya basarii, araggii aan wax ku arkaaye oo wax xun iyo wax wanaagsan, wax khatar iyo meesha khatarta iyo meesha khatarta ahayn aan ku kala ogaanaye oo aan uga leexanaye, ee maaragtay cadow iyo cadow la'aan aan ku kala ogaanaye, inaan maaragtay nuurkaygii in la ii soo celiyo araggii ayaan ugu jeclaan lahaa. Hadda arag la'aan baanaya, waxba uma jeedo, adigaa ila hadlahayo, waxaa tahay iyo saad u eg tahay kuuma jeedo, berina nooca oo noocaasa ayaa ii yimid ma ku dhihi kari, waxba ma arki. Ha araggii inaan la ii soo celiyaan jeclaan lahaa oo araggaygii aan heli lahaa, aan dib u heli lahaa. Qaala wuxuu yidhi indhoolkii: an yarudallah, Ilaahay inuu ii soo celiyo calaya waa leeda basarii, araggayga inuu ii soo celiyo ayaa jeclaan lahaa, oo fa absara bihi aan arko araggaa aan wax ku arko, annaasa dadka aan arko, oo dadkii xataa ee maxaa ku idhaaye dad qaar baa inaan hadalka iyo waxaa aan ku kala garta mooyaane aanan kala garanaynin, oo ilmahay iyo walaalahay iyo ehelkay iyo dadka kaleeto ee ma kala garanaya hadday hor taagan yihiin, inaa codkoodiiyo qof qof aan garta mooyaane aan dadka aan ku kala garto, oo dadka aan arko, oo fa ubsira aan ku arko bihi aragga annaasa dadka. Fa masaxa, markaasuu wejigii indhaha ka masaxay. Farada allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u soo celiyey basarahu, nuurkii indhaha, araggii wuu soo celiyey. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa ayu maalin axabu ilayk, hadda araggaagii kuu soo noqoya, wax waad aragtaa soo ma aha? Haa, waad faraxsan. Haa, maxaad marka dhaqaaliya xoole ilaa hawi iyo damac baa hadda ku galahaya iyo maxaad ugu jeceshahay maal in lagu siiyo xoolo? Qaala wuxuu yidhi ninkii: alghanam, ari waan ugu jeclahay, eri ama ari, ari waan ugu jeclahay, ari waan ugu jeclahay. Fa ucdiya waa la siiyey shaatan, ribaa la siiyey, wadiidan oo dhalmo ku dhow oo eedna uur leh, hal neef oo ari ah ri ayaa la siiyey oo uur leh oo riman. Fa ucdiya waa la siiyey shaatan, ribaa la siiyey, wadiidan oo maxaa u idhaayey ee maxaa u idhaayey oo uur leh. Fantaja way dhashadeen haadaani labadan, way ka dhashadeen, way ka dhashadeen. Fantaja way ka dhashadeen haadaani labadan, ey saaxibu naaqati wa saaxibu lbaqara, kii hasha la siiyey iyo kii saca la siiyey, labadaa way maaragtay way ka dhashadeen, oo kii hasha la siiyeyna hashiisii way u dhashay, kii saca la siiyey siciisii waa u dhalay muddadii markii la gaaray. Fantaja way ka dhashadeen haadaani labadan, kii maaragtay baraska qabiya, kii maaragtay ee maxaan u idhaaye bidaarta qabe weeyaane, maaragtay xoolihii la siiyey neefneefkii la siiyey way ka dhashadeen oo way u dhaleen. Wa walada haada, kana kii rida la siiyeyna, walad haddii la yidhaah waa ariga, laakiin fantaja haddii la yidhaah waa lo'da iyo geela iyaa loo isticmaalaa. Wa walada haada, kana maaragtay ridiisii uu ka dhashaday. Fa kaana uu ahaaday lihaada kan waa kii maaragtay baraska qabay, waxaa u soo xarooday, waxaa u sugnaaday oo u hirgalay oo u suurtagalay Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaadaa kan waa kii baraska qabay waadin tog oo min alibili geel, tog dhan laba buurood dhexdooda geel buuxinaya, tog dhan geel buuxinaya, waadi dhan geel haddii lagu xareeya maaragtay buuxinaya ayay hashii neef oo geel ahaa, neefkii geela ahaa, hashii halkii neefkii geela ahaa ayuu u dhaqmaaday, intuu u tarmay ayuu buuxiyey. Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaadaa kan waadin waa kii baraska qabee tog oo min alibili geel, tog dhan oo geel ah maaragtay tog dhan wax buuxinaya oo geela ayaa u sugnaaday. Walihaadaa kanna waa kii maaragtay bidaarta qabay e waadin waadi baa u sugnaaday oo min albaqari lo ah, haa tog dhan oo lo ah iyaa kana u sugnaaday, sicii intuu u dhaqmaaday u tarmay. Walihaadaa kanna waa kii indhoolka ahaa e waadin tog baa u sugnaaday oo min alqanam ari ayaa u sugnaaday. Haa waadi dhan oo ari ah ayuu asagana ayuu halkii ri oo la siiyey iyay u buuxisay u taramtay. Qaala wuxuu yidhi, dee wuxuu Ilaahay barakeeya ayaa barakoobee. Qaala wuxuu yidhi marka uma inahu asaga waa leenahay. Qaala uma qaala nabigu wuxuu yidhi uma inahu malagii ataa wuxuu u soo laabtay oo u yimid al abrasa kii oo maaragtay baraska qabay ayuu waadanba u soo laabtay, muddo ka bacdi ayuu ku soo laabtay. Qaala suubanu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam uma inahu malagii ataa wuxuu u soo laabtay oo u yimid al abrasa kii baraska qabay fii suuratihi suuraddiisii ayuu ugu yimid. Maalintuu imaanaya siduu u ekaa isagoo ah ayuu u yimid. Amaa fii suurati iyo wa hee'atii hee'addiisii iyo suuraddiisii ayuu ugu yimid. Haa suuraddiisii iyo hee'addiisii ayuu fii suuratii suuraddiisii ayuu ugu yimid. Oo fii suuratii labaa loo celinayaa damiirka asaga oo suuratihina iyo hee'atina ku jirta ha'daa laba meelood baa loo celin karaa. Fii suuratihi oo markuu u imaanayay asagoo waxba iska bedelin ee maarata hadday timaad tahay hadday jirka tahay maarata waxba iska bedelin oo maarata inuu shalay ama saacad ka hor uu u yimid dhowr sanaana ka soo wareegtay, inay dhowr sano ka soo wareegtay ayaa dhici karto uu ku soo laabto asaga oo waxba iska bedelin oo duqnimo iyo isbeddel iyo waxba iska bedelin ayuu u yimid oo sidiisii asagoo aw malag ayuu ninkii u yimid. Ama fii suuratii buu ugu yimid oo waxaa labaad oo loo celin karaa oo lagu macneyn karaa fii suuratii buu ugu yimid oo asagoo baras qaba, malagii oo baras qaba oo ninkii yani bal ha kugu xasuusta uu leeyahay alla cudurkan oo kale anaa hadda ka hor qabi jiray oo Ilaahay uu iga caafiyey, ma inuu yidhaah oo isxasuusto, haa iyo inuu nicmadii iyo wixii loo sameeyey uu iloobo, xusuusin uu ku xasuusinayo ayuu maanta ugu yimid. Haa qof baras qaba intuu iska soo dhigay waa malagii ayuu ninkii asaga ahaa oo hadda dhowr intuu baras isagoo qaba u yimid uu gacanta marsiiyey uu ku masaxay oo caafimaaday ninkii asaga ahaa ayuu u yimid isaga oo baras qabo. Malagii oo baras qabo ayaa ninkii u yimid. Taana waa loo celin karaa, waa lagu fasiri karaa. Iyo wahee'atii sidii uu maanta maalintaa uu baraska qabay uu u oolaa iyo dharkii uu xirnaa siduu u libisnaa iyo maaragtay dharkii oo kale intuu soo xidhay iyo suuraddiisii midabkiisa oo kale oo baras ah intuu soo yeeshay isagoo ku suuradaysan ayuu u yimid. Haa uma inahu waa leenahay malagii ataa waa u yimid al abrasa kii baraska qaba fii suuratii waa leenahay suuraddii waagii uu lahaan jiray ninkaneeyow oo barasnimadii ah asagoo ku sifaysan oo baraskii qaba ayuu malagii u yimid. Haa wahee'atii baa leenahay siduu u libisnaa oo u oollaa asaga oo ah ayuu u yimid. Haa maanta uu baraska qabay ninka dharkii uu xidhnaa iyo qaabku u ekaa asagoo u eg iyo maaragtay dhafoorxumadii iyo maaragtay diifkii iyo rafaadkii iyo maaragtay wixii ka muuqday oo dhan asagoo ku sifaysan ayuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi marka malagii rajulun nin baan ahay niyo miskiinun oo iska dan yar oo miskiin oo waxba ahaysan, wabnu sabiilin musaafirna waan ahay, wax sahay oo asidni iyo wax dhaqaalo ah oo awato male, xoolo nool iyo lacag iyo waxaan haysa male, miskiin iska rafaasan baan ahay oo haddana oo socota ah oo musaafir ah. Fa qaala malagii wuxuu yidhi rajulun qof baan ahay miskiinun oo reero tabareed oo maaragtay miskiin ah, wabnu sabiilin musaafir baan ahay, inanka jidkiisaan ahay. Qad inqatacad waxaa iga dhammaaday biya aniga alxibaalu ee maaragtay sahaydii baa iga gooday fii safari haada safarkin maaragtay sahaydii aan ku mari lahaa oo maaragtay aan isticmaali lahaa Sahay la'aana lama noolaan karo, meel lama gaari karo. Sahaydiina way iga go'day niyoo, inaad i caawisaa rabaa oo hal neef iyo wax uu igu caawisid oo aad kaalmaysid. Qad qatacad, waxaa iga go'day, biya aniga alxibaalu, sahaydii baa iga go'day oo iga dhammaad. Fii safari haada, safarkaygan aan ku moodi lahaa maadna iyaa iga dhammaad ee wax iga ee falaa balaaqa, meel aan gaaraya ma jirto, gaarsiisma iima jirto, meel aan gaaraya iima sugnaanin lii aniga alyooma maanta waa leedahay meel maanta waxaan wax ku gaaray, meel aan ku gaaray, ilaa billaahi, Ilaahay inuu i caawiyo mooyaan. Humma bika, markaa ka bacdi adigana wixii awooddaanaa inaad igu caawisi mooyaane oo Ilaahay ku siiyey. Wax aan heeso oon isku furanaya shilin ma haysto, haa, bini ma haysto, waxaan haysta male, gamba ma haysti. Haa, safar dheerna wuu iga horeeyaa. Meeshaan ka soo tagay iyo meeshaan u socdo way ii siman yihiin. Xataa haddaa inaa dib u laabo oo reerihii iyo meeshaad ka soo tagtay dib ugu laabo, ee maaragtaye naf kuma gaarahayo, maaragtaye meel geeri go'ana oo bartamaa ayuu iyaan mari hayaa, xaggii xaggaba meel ii dhow male oo aan u ciidhsado. Marka inaad maaragtay Ilaahay inuu maaragtay meeshaaseeyo sahay aan ku gaari iyo wixii aan ku gaaray Ilaahay inuu iigu deeqo, asaga naxariistiisu waasac tahay, oo uu isiiyo oo ii sahla mooyaan, iyo adiga waxaad igu tarti mooyaan ood igu caawisa mooyaan, waxaan haysta male ee i caawiniyow. Falaa balaaqa, gaarsiima iima sugnaan meeshaan u socday inaan gaaro, lii aniga alyooma maanta meeshaan u socdo aan u jeeday waxaan ku gaaro oo saxay ah male. Haddii kale baahi waan u dhimanhayaa iyo haraad. Ilaa billaahi, Ilaahay inuu i caawiyo mooyaan, waxaan aanu anfinayn oo Ilaahay uu og yahay inuu Ilaahay ii sahlo mooyaan. Tuma bika, iyo adiga maarata waxaad igu caawisa mooyaan. As'aluka, wax kale kuma su'aalaya, waxaan ku weydiisanayaa biladii, Allihii waan kugu su'aalanayaa magaciisa iyo sifaadkiisa, acdaaka ku siiyey allowna alxasana, inuu wax sii xasuusiyuu rabaa, dareensiiyo. Allowna, midabkan alxasana ee quruxda badan Allaha ku siiyey oo quruxdan ku siiyey, yaan magaciisaan wax kugu weydiisanayaa inaad iigu naxariisato aad wax isiiso kaalmaysid. Iyo waljilda alxasan, maqaarkan haraggan quruxda badan ee wanaagga badan Allihii kuugu deeqay oo ku siiyey, Allaha jaahiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo weynaantiisa igu sii, igu caawi. As'aluka, waxaan kugu warsanayaa oo aan kugu su'aalanayaa biladii, macbuudkii magaciisa iyo sifaadkiisa, acdaaka ku siiyey allowna, midabkan alxasana ee wanaagga badan ee quruxda badan, iyo waljilda, maqaarkan alxasana ee wanaagsan, iyo walmaala, maalkan xoolahana ku siiyey, intaa kuugu isku daray aya oo kuugu deeqay ayaan kugu su'aalanayaaye, waxaan ku weydiisanayaa baciira, neef geel, hal neef uu xoolo badan xataa ma ahaye, hal riti ama hal isii, hal neef oo geel uu isii oo aan ku jidmano maaragtay, ama aan fuulo, ama maaragtay aan maaragtay aan qasho, ama maaragtay aan fuule ee maaragtay ee isii baciira, neef geela isii, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safari, meeshaan u socday neef aan ku gaara isii, meel aan lug iyo wixna ku gaari kara ma ihi, neef geela isii, Ilaahay dartina iisii, Allihii ku siiyey. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa biladii, Allihii waa wax kugu weydiisanayaa, acdaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkan quruxda badan Allihii ku siiyaa wax kugu weydiisanaya, iyo waljilda alxasan, maqaarkan quruxda badan, haraggan, iyo walmaala, maalkan ku siiyey, baciira, riti baan ku siinayaa, ataballaqu bihi fii safari, safarkeyganan ku gaaro meeshaan u socday i gaarsiiyo. Faqaala, wuxuuna ninkii: alxuquuqu, xuquuqdu, kahiiratu, way badan tahay niyow, saad moodaysa ma ahaye. Xoolaha aad u jeedid dadka ku leh xuquuqda ku leh oo sugihayo maaragtay dad badan baa isku leh, haa, ama dad badan baa mas'uul ka ahay oo xoolaha aad u jeedid ka tiro badan. Haa, anaaba dadkii mas'uuliyadoodiiyo waajibkoodu isaaraa oo xaqoodu isaaraa ayaa maaragtay saan u kala debero, saan maaragtay wax u kala siiyo, ee maaragtay xaqoodii aan gudan la'ahay oo aan ka soo bixi la'ahay oo xoolahan ay deeq la'yihiin, anaaba kaalmo kaliya wax kala u sii baahan. Haa, maaragtay xuquuqda maaragtay xoolaha lagu leeyahay, dadka xuquuqda xoolaha ku leh ayaa xoolaha ka tiro badan oo ka fara badan. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi ee maaragtay alxuquuqa, xuquuqdu, kahiiratun, maalkan dadkan xaqa ku leh aad bay u badan yihiin oo xuquuqdooda oo aniga maaragtay aanan gudan karin. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi malagii, Haa, kaanii niyoo maxaad ii moodaa, acrifuka, niyoo qof aan garan jiray oo aan kasi jiray oo aan horey u oqoonnaa iyaa oo sheeka eena dhex martay oo horey aan u garan jiray, maxaad iila eg tahay? Wejigaaga maanta iguma kaa horreeye, qof aan horey u garan jiray oo horey aan u kasi jiray iyaad iila eg tahay, waa sidee? Haa, fa qaala malagii wuxuu u yidhi lahu ninkii asaga ahaa, ka'annii waxaad i mooddaa acrifuka inaan ku kasihayo. Alam takun miyaanan ahaan jirin, haddaa xoogaha faalla ah iyo wixii taariikhdaada aan dib u eego ee aan wax kaa intaan ka xasuusnahay aan ku xasuusiya. Alam takun miyaanan ahaan jirin abrasa, nin baras qaba ah oo baras qabay miyaanan ahaan jirin oo baras lahaan jiray, nin barasla miyaanan ahaan jirin oo jirkiisu oo holholla, yaqdiruka annaasu, dadkuna ay ku wasaqsan jireen oo ay ku qashisan jireen oo ay kaa faani jireen oo ay kaa carari jireen, qof baras qabi jiray miyaan ahaan jirin oo baras lahaan jiray? Alam takun miyaanan ahayn abrasa, qof oo baras qabi jiray, yaqdiruka annaas, dadku ay ka faani jireen oo ay xaqiri jireen oo dhaliili jireen, faqiiran oo haddana waxba aan haysanin oo sabool oo faqiir. Labadaa shay miyaan aanan ahaan jirin oo aad isku darsanin? Qof noocaas qof ahaan jiray iyaad iila eg tahay niyo, waa ku sine waxyaalaha ma ku soo mareen, ma ahaan jirta oo fa actaaka allaahu, ilaahey uu ku siiyey markii dambe almaala, maalkan uu ku siiyey, midabkan quruxda badanna uu ku siiyey, qof noocaa miyaanan ahaan jirin? Fa qaala wuxuu yidhi, innamaa warastu, waale warastu waan dhaxlay haada almaala, maalka, kaabiran can kaabirin. Aniga waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan, waad igu khaldamtay, qof kalaad igu khaldaysaa. Haa, xoolahan maaragtay waxaan ka dhaxlay maalkan kaabiran, nin la yaqaan oo dhulka laga yaqaan oo maaragtay nin weyn oo magac leh oo xoolo leh oo taajir ah ayaan xoolaha iyuu aabbahay ahaan jiray. Aabbahay oo nin magac leh oo maalqabeena oo laga dambeeyo oo la yaqaan oo caan ah ayaan xoolahan ayaan ka soo gaaray oo aan ka dhaxlay. Can kaabirin, asaguna awowgay aabbihiis ayuu ka sii dhaxlay. Xoolaha waa xoola aan maaragtay aan kala dhaxlay, ani aabbahay oo magac leh ayaan ka dhaxlay, aabbahayna aabbihii buu ka dhaxlay oo ani awowgay oo asagoo nin magac leh oo caan, reerka nagan aan ku abtirsado oo aan ka soo jeeda ilaa ka ab ka ab ka ab, waa reer la yaqaan oo magac leh oo laga dambeeyo oo maxaan ku idhaahay ilaahay maal iyo jaah iyo boqornimo iyo magac iyo dhaqaale iyo wax kasta uu isugu daray ayaanu nahay. Ee waxaad sheegaysa maxay tahay? Baras baad qabi jirtay iyo faqiir baad aheyd iyo haa, waxaad sheegaysa maxay tahay? Waxaas ma jiraa, waad igu khaldamtay, soore aniga ma aha bilaa qof kale weeyaan, ma aha aniga, waxa weligay ima soo marin. Faqaala wuxuu yidhi, innamaa waristu waan dhaxlay haada almaala, maalkan waxaan ka dhaxlay kaabiran, qof weyn oo aabbahay oo magac leh oo taajir ah ayaan ka dhaxlay. Can kaabir, asaguna aabbihii wuu ka sii dhaxlay. Qaala wuxuu yidhi malagii, in kunta haddaad tahay, waaba tahay, waan ku ogahay, kaadiban, mid beenaala oo been sheegahay oo waxaa sheegaysa aad ka been sheegaysa, fasayarka allaahu, ilaahay ha kuu celiye, dib ha kuugu celiye, ilaa maa kunta, waxaad ahaan jirta, baraskii iyo faqrigii allah ha kugu soo celiyo. Haa, ilaa maa kunta waxaa fasayaraka allaahu, ilaahay ha kuu celiyo, ilaa maa kunta, wixii aad ahaan jirtay, baraskii aad qabi jirtay iyo faqiirnimadii allah dib kuugu celiyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu sal alay wasalam meeshii uga dhaqaajiyey. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam wa ataa, wuxuu u tegey, wuu u yimaaday kii markuu ka tegey, ereyadaana isdhaafsadeen sidaana uu ku habaa. Wa ata alaqrac, kii bidaaruhu u yimid, bidaarta qabi jiray, fii suuratii, suuraddiisii uu ugu yimid. Waagii uu bidaartii uu qabay suuraddii uu ugu yimaaday asagoo waxba iska bedelin iyo wahee'atihi, qaabkii uu ahaa malagii asagoo wax iska bedelin uu ninkii u yimid, amaa fii suuratii uu ugu yimid oo asagoo sidii Ninkan maaragtay bidaaraha, asaguna bidaar intuu maanta soo yeeshay, qaabkiisii iyo bidaartiisii iyo siduu u ekaa intuu isu soo ekaysiiyey ayuu u yimid. Haa, bidaar isu soo yeelo, bidaaruu iska soo dhigay malagii. Waataa uu yimid alaqraca, kii alle u xiirka ahaa ee bidaaraha ahaa, fii suuratii, suuraddiisii oo bidaartiibu ugu yimid, iyo wahay-atii, libiskiisii, wixii uu libisnaa iyo qaabkii u ahaa, intuu isu soo matalay oo isu soo ekaysiiyey. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi, mithla maa qaala lihaada, kan wuxuu u yidhi kii baraska qabay wixii u yidhi oo kale u yimi, wuu ku yidhi, wuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: niyahow, nin musaafir ah baan ahay oo miskiin ah oo haddana musaafir ah, sahayna ma haysti, meeshaan u socdayna Ilaahay inuu i gaarsiiyo oo Ilaahay i caawiyo iyo adi waxaad iigu deeqdi mooyaane ma gaari kari. Niyo hal neef oo lo'a amaa dibi amaa sac oo meeshaan u socdo aan ku gaaro isii, Ilaahay darti iisii. Allihii ee maaragtay ku siiyey ee timahan quruxda badan iyo midabkan quruxda badan iyo xoolahan kugu deeqay ayaan kugu weydiistay oo kugu su'aashay ee hal neef oo safarkaygan aan ku guto, meeshaan u socday aan ku gaaro, niyahow isii, Ilaahay darti iisii. Saasuu ku yidhi kanna. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi, mithla maa qaala lihaada, kii baraslaha baraska qabi jiray wuxuu u yidhi oo kale u yidhi, u soo bandhigay. Waradda calayhi, wuu u radiyey, wuu ku soo celiyey, mithla maa radda calayhi haada, kii bidaar kii baraska qabay warkii uu ugu jawaabay oo uu ku yidhi ayuu kana ku yidhi kan bidaaraa, oo wuxuu yidhi: nin yahow, ee xoolaha loodan aad u jeedin, xuquuqda lagu leeyahay dadka isku leh ama aan ku masruufo oo aan ku dhaqaaleeyo oo waajibkooda uu isaaran yahay, yaa xoolaha ka tiro badan. Anaa waxba la gaari la, haa, wax aan kuu heli karo oo aan kuu awoodo male, anaaba kaalmo u baahan, haa, oo maaragtay culeyskii iyo wixii uu iga tan badan yahay, haa, oo si aan wax u kala furdaamiyo, wax u kala xalliyo ayaan kasilahay oo aan garan la'ahay. Ee idhaaf niyow, waxba kuuma awoodi. Saasuu ku yidhi, sidii warkii kii hore uu yidhi oo kale. Xuquuqda laisku leeyahay ka waa badan yahay. Haa, waradda calayhi, wuu ugu jawaabay, mithla maa radda calayhi haada, kii hore oo maaragtay baraslaha wixii ugu jawaabay oo dhan ayuu ugu jawaabay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: in kunta, haddaad tahay, haa, kaadiba, mid been sheegahay oo been iyo waxaa jire aad igu akrinayso o aad ii sheegaysa, fasayaraka Allaahu, Ilaahay ha kuu celiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: ee miyaa niyahow qof aan garan jiray oo aan hore u kasi jiray oo sheeke iyo maaragtay waxay hadda kor wada yeeshay iyaadu ay iila eg tahay, qof bidaar qabo oo bidaaro ah oo alle u xiir ah oo madaxiisoo dhan uu hoolan yahay oo in maqaalka laga fiiqay aad moodaysid oo dhalaal badan garoon aad moodaysid, diyaaraday aad moodaysid, ee maaragtay miyaanad ahayn oo dadku ay kaa faanihayaan oo ay kaasii jeesanayaan oo kaa iska kibrisiinayaan ay kaa faani jireen, miyaan ahaan jirin? Qof noocaasaad iila eg tahay oo hadda ka hor ee sheekana dhex martay oo aan kasi hayo, oo Ilaahay markii dambo uu Ilaahay timahan iyo xoolahan iyo uu siiye oo faqiir oo waxna aan haysanin, miyaanan ahaan jirin? Markaasuna ka baxniyo, sheekadaa ma jirtee, xoolaha waxaan ka dhaxlay qof weyn oo magac leh oo la yaqaan, asiguna aabbihii uu kasii dhaxlay, dad la yaqaan baanu nahay. Bani aadamka waxa weeyaan nin bogsade ballan fur weeyaan. Waxa weeyaan nicmada Ilaahay markay kaa maqan tahay, qofku dhibaataysan yahayna maa uu calaacali oo Ilaahay uu baryo kanuu leeyahay, markuu nicmadii uu helana uu kufrinayaa wey. Lain shakartum la aziidanakum walan kafartum ina cadaabi la shadiid weeyaan. Waa saas weeyaan. In kunta, haddaad tahay, kaadiban, waxaad igu akrinayso aad ii sheegaysa iyo inkiraadan, haddaad been iyo waxaa jire aad sheegaysa, fasayaraka Allah, Ilaahay ha kuu celiya, ilaa maa kunta, waxaad ahaan jirtay, Ilaahay dib ha kuugu celiyo oo maade bidaartii alla uxirkii iyo faqriga Allah dib. Kii indhoolka ahaa buu u yimid, indhoolihii buu u yimid, fii suuratihi, suuraddiisiibuu ugu yimid. Haa, asagoo wixii oo gebgableenaya oo maaragtay indhala'aana oo waxbaan u jeedin ayuu u yimaaday. Haa, amaa fii suuratihi, suuraddii maalintii hore u imaanayay sidii uu ahaa asigoona iska bedelin malagu ayuu u yimid. Amaa fii suuratihi, suurati alacma, Indhoolihii suuraddiisa oo kale ayuu soo ekaysiiyey oo iyo wahee'ad iyo qaabkiisa iyo siduu u libisnaa iyo jirkiisa si u oolaa iyo ayuu ugu yimid, oo asagoo indhala aanan qabin oo indhool camal ah oo waxba aan u jeedin camal ayuu ugu yimid oo waxbaan arkaynin. Qaala nabigu wuxu uhi sal alay wasalam: fa ataa malagii u yimid alacmaa, indhoolkiibuu u yimid, fii suuratiibuu ugu yimid iyo wahay-atii qaabkiisa. Faqaala wuxuu yidhi malagii: rajulu nin baan ahay, miskiinun oo miskiina, wabni sabiilin baan ahay, jidka inankiisaan ahay, qof jid hayo oo musaafir iyaan ahay oo socdaani hayo. Qad inqataca waxaa go'ay biya aniga alxibaalu, saxaydii baa iga gooday, fii safarii safarki aan ku gudan lahaa oo aan ku gaari lahaa oo meeshaan u socday aan ku gaari lahaa way iga dhammaatay. Sahay la'aanna qofku ma noolaan karo, meel ma gaari karo. Falaa balaaqa gaarsiisma iima sugnaani lii aniga alyooma maan ilaa bilaahi bimacuunati illah, ilaahay kaalmadiisa mooy, ilaahay inuu ikaalmeeyo mooyaan, oo maarata ilina khayr qaba ilaahay uu ii furo, risaaqada khayr qabto uu ii sahlo mooyaan. Tuma bika, adi waxaad igu caawisoo kaleeta mooyaan. Waxaan isku furta bini iyo shili kum iyo taana iskuma furanhayo. Falaa balaaqa gaarsiima iima sugnaani lii aniga alyooma maan ilaa bilaahi bimacuunati illaahi mooyaan, kaalmada ilaahay inaan helo mooyaan oo ilaahay uu kaalmeeyo. Tuma bika, adiga aad i kaalmaysid. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa oo wax kugu su'aalanayaa biladii allihii magaciisa sifaadkiisa radda kuu soo celiyey calayka dushaada basaraka araggaagan kuu soo celiyey oo ku siiyey indhaha aan wax ku arkaysa oo ku nuursanaysid. Ha shaata neef ari ah ayaan kaa codsanaya, hal neef xataa xoolo badan ma ataballaqu bihaa aan ku gaaro fii safari safarkeeg aan ku guto oo meeshaan u socday aan ku gaaro. Hal neef baan yaan kaa codsanayaa, hal neef inaad isiisid oo igu caawisid ayaan kaa codsanayaa. As'aluka waan ku su'aalanayaa bilaahi ilaahay magaciisaan kugu su'aalanaya alladii allah oo raddaka kuu soo celiya calayka basaraka araggaaga. Shaata neef ari ah baan ku weydiisanaya ataballaqu bihaa aan ku gaaro fii safari safarkeeg aan ku gaaro meeshaan u socday asaay ka siin. Faqaala wuxuu yidhi indhoolkii: qad kuntu waxaan ahaan jiray acmaa, haa indhoolaan ahaan jiray, mid arag la'aan oo waxbaan arkaynin oo waxba u jeedin ayaan ahaan jiray oo indhoola. Farada allahu ilaahay baa ii soo celiyey calaya basari arag uu ilaahay baa araggii ii soo celiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, ilaaha aragga ii soo celiyey, wax ma arki jirin. Ee fakhud qaado maashita wax alla waxaad doontid qaado, xoolahan neef iyo laba iyo waxaa intaad ka baxdid in alle intaad ku qancayso oo kugu filan yaa ka qaado, ka kaxayso arigan. Fakhud qaado maashita waxaad doontid qaado, wadac iska dhaaf oo isaga tag maashita waxaad doontinna isaga tag. Haddaa rabtinna wada kaxaysa dhammaantood kurtigood, shay ha iiga tagin, neef ha iiga tagin. Haddaa rabtina haaf qaado oo haaf ka tag, adaa khiyaar u leh, cid kugu kontaroonaysa cid kugu qabsanaysa male. Faqud qaado maa shi'ta waxaad doont, wadac dhaaf oo ka tag maa shi'ta waxaad doontinna ka tag. Fa wallaahi waan ku dhaatee laa ajhaduka inaanan kugu dhibaateynayn, inaan kugu cariirinaynin, inaan kugu afnagaadeynaynin, inaan kula qabsanaynin, aan kugu dhibaynin alyooma maan bishayin shay akhadta waad u qaadatay lilaahi ilaahay darti iyo magaciisa aad igu soo aadatay aad maaragtay aad u qaadatay, wallahi inaanan wax dhibaato xaggan ayna kaaga imaanayn, ama uur xumi iyo calool xumi iyo niyo xumi iyo qalbi xuma, ama af iyo adin aan kuu qaadaynin, ama neef aan kugula dhegaynin, ama kan qaado oo kan ha qaadani aanu ku dhehaynin. Fa wallaahi waan ku dhaartee laa ajhaduka kugu cariirin maayo, kugu dhibi maayo, kugu afnagaadeyn maayo, kugula qabsan maayo alyooma maan bishayin shay akhadtahu lilah ilaahay darteed u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi malagii: amsig heeso, iska heeso xoolahaaga oo dhan, maalaka maalkaaga iska heeso kurtigiis, shilinkaama rabi, waad mahadsan tahay, iska heeso xoolahaaga. Fa innamaa ubtuliitum, idinkoo saddex qof, adiga laba nin oo kaleed ama adiga dad kaleeto, yaa maanta imtixaan testin idinka qaaday, imtixaan baa yaan idinla yeeshay, ha imtixaan baan idinka qaaday. Faqad radia allaahu canka, ilaahay uu kaa raali noqday adiga ilaahay raalli buu kaa noqday.
Darajadii meeshii ugu sarraysay, ugu weynay ayuu Ilaahay ku gaarsiiyey. Raadi wuu kaa noqday oo janni iyo naxariis iyo maqfiri iyo wax ka weyn oo rido ah, raali ahaashada Ilaahay wax ka weyn male ayuu Ilaahay kuugu deeqo. Ilaahay raalli buu kaa noqday, wuu kaa raali noqday. Wax dambe oo lagaa qore oo dembi ama xumaan ama khalad oo aad ka welwalaysa ma jirto. Jannadaadi iyo naxariistaadi radi Ilaahay baad uu kaa raali noqday bes weeyaan. Waad qalin jebisay, waad guulaysatay, guul meeshii ugu sarraysaad gaadhay. Faqad radia Allahu, Ilaahay raali wuu kaa noqday, canka adiga. Wasaqita, Ilaahay waa u xanaaqay, waa u dhirfay, waa u carooday, calaa saaxibayka, labadaadii saaxib, baraslihii iyo bidaarihii. Calo Ilaahay baa ku dhacday oo nicmadii Ilaahay wixii bay ka kufriyeen oo beeniyeen oo inkireen. Ayagoo shalay dhibaato iyo foolxumi iyo baras iyo faqri iyo bidaar iyo faqri iyo ayagoo dhan bani aadamka ka dhex baxay oo sidii waraabihii baalkii lasaga ilaalinaya laga cararaya iyo maanta Ilaahay u nimceeyey midabkaa quruxda badan, timaha quruxda badan, xoolahaas Ilaahay ugu deeqay, iyo maantana kibir iyo wixi imtixaankii baa ku dhacay. Caro Ilaahay baa ku dhacday labadaas saaxib, adigana Ilaahay baa kaa raali noqday. Wasaqita, Ilaahay waa u carooday. Saqita Allaahu calaa saaxibayka, labadaas saaxib. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka waxaa lagu ogaanaya qofka ari dhaqatada ee arileyda inuu naxariis, ninka geela iyo looda dhaqda inuu ka naxariis badan yahay, inuu ka qalbi jilicsan yahay. Iyo omaad iyo kibir iyo faan iyo isla weynan iyo uusan lahayn oo uu ka naxariis badan yahay. Oo caawa haddaad u soo hoyatid raashin uu kuu kariya iyo caano uu ku siiya, hadduuna heleyni hal neef uu soo qaban oo dhegta dhiigga u daraya uu kuu qalaya kuu loogahaya. Laakiin ninka geela leh ama looda leh haddaad u soo hoyatid, hadduuna raashin iyo caani iyo uu ku siiya uuna helaynin, habeenkaa gaajaad iyaad ku ag seexanaysaa oo ugu soo hoyanaysaa. Lagama yaabo inuu neef geela uu soo qabto, ka u yar ballaa ka yeelee uu kuu qalo oo kuu loogo, ama neefka looda ugu yar uu kuu qalo. Labadaaba yacni waa bakayliin iyo naxariis darri iyo wixii baa lagu yaqaan. Ninka arigana naxariis badni iyo raxmad iyo qalbi jilaac iyaa lagu yaqaan. Sidaa daraaddeed yaa Nabi Muuse iyo nabigeena Maxamed iyo sal Allahu aleyh wasalam waxaa jaamacad u ahaa, jaamacadday ka soo baxeen oo lagu soo tababaray si ay xil u qabtaan oo ummadda u hoggaamiyaan oo ay u maamulaan. Ari jir, ari baa la soo raacsiiyey. Ariga waxaa loo raacsiiyey oo loogu diray oo lo iyo geel iyo raaca beer iyo ganacsi dukaami iyo loogu furi waaye, loogu diri waaye. Ariga waxa weeye uu tabardaray, waa bani aadam oo kaleeto. Dawacada iyo shilintoo yar iyo haddee qaniinto uu dhacahaya, wax kastaa hungureysanayo oo haweysanayo. Qaar baa xoog leh, qaar baa iska taban yar. Arigaa dhaqaalihiisa iyo xanaaneyntiisa iyo daryeelkiisa iyo mas-uuliyaddiisa qofkii ka soo baxa, ummadda maanta bani aadamkana uu hogaamin karaa. Oo arigaa maaragtay naxariistiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo maaragtay wixigiisa ka soo baxo oo maamulo oo dhaqaaleeyo oo xanaaneeyo oo daryeelo, bani aadamkana uu hogaamin karaa. Uu u naxariisanayaa, uu dhaqaaleynayaa, uu daryeelahayaa dhibaatadooda iyo wixigooda, uu u samrihayaa. Saasaa ayaa maaragtay ayaa ariga iyo ambiyada loo raacsiin jiray oo jaamacad uu ahaa way uga soo bixi jireen. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru aayati, aayaddii tafsiirkeedii weeyaan. Aayaddii aanu soo qaadanay ee ugu horreysay wixiga kaa asaga ah tafsiirkeedii weeyaan, oo walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masadu, aayadda ayada ah tafsiirkeedii ayaa laga qaadanayaa, fasirkeedii, caddeynteedii, bayaaninteedii. Athaaniyatu, mas'alada saddexaad labaad, maa macnaa layaquulanna haadaa lii, macnaheeda iyo ujeedadeeda iyo waxa uu ka waday iyo idindaradiisa iyo kibirkiisa iyo jazaarnimadiisa iyo inoo caddeynaysaa. Layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaa kan oo maalkan iyo wixigan lii aniga cilmigeyg iyo aqoontay iyo wixigeyg yaan ku soo saar.
Macnahaasay noo fasiraysaa, noo cadaynaysaa, aan ka qaadanayna. Athaalita, masalada saddexaad, maa macnaa qowlihi weeyaan qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi uu yidhi. Tafsiirkaas ayaa macnaha yaa laga qaadanaya ujeedadeen. Inamaa ana aniga inamaa una uutiitu, waxaa uu la ii siiyey oo keliya, ujeedada la ii siiyey, calaa cilmin, cilmiga aniga maanta aan leeyahay darteed oo cindii agtayda ku sugan. Alraabicatu, mas'alada afraad, maa fi hadihi alqisati, qisada waxaa ku sugan wey alcajiibati ee cajiibka waa leeda, oo min alcibari alcadiimat, cibrooyinka waaweyn oo laga qaadanayo saddexdii nin oo la imtixaamay iyo imtixaankii kuwii ku dhacay iyo kii ku baasay, iyo bani aadamka yacni maaragtay adkaysigiisa inuuna meel jirin. Haddii uu maanta dhibaato yar ay ku dhacdo, nicmo yar haddii la siiyana, uu xadda uu goonayo oo taraaraxayo oo kibriya isla weynan iyo kufraau nicma uu la imaanayo. Alraabicat, masalada afraadna, maa fii hadihi alqisati, qisada wixii ku soo arooray oo ku yimid weeyaan alcajiibati oo maaragtay cajiibka ee maaragtay ee yaabka leh oo min alcibari waa maaragtay waala qaadasho iyo cibrad iyo waxa waa leedahay tusaale u noqonaysa alcadiimat, tusaalahaasoo alcadiimati oo weynan badan. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, wastaqfiruk ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.